Bayaanka culimada gobolka Togdheer ee xaaladda colaadeed ee jirta. Taariikhda islaamku waa Jamaad Alawal 17-keedii 1445, habeen Jimcaah oo ku beegan 30-kii bisha 11aad 2023. Culimada gobolka Togdheer iyagoo gudanaya waajibka diimeed ee saaran waxay bayaankan ka soo saareen xukunka sharci ee colaadaha iyo dagaalada qabyaaladda ah ee socda. Qodobada bayaanka: 1, culimmada iyo ducaadda gobolka Togdheer waxay aada uga xun yihiin colaadaha iyo dagaalada qabyaaladaysan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Buuhoodle, kuwaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad badan oo deris iyo walaalo ahi. 2, culimmadu waxay ugu baaqayaan qabaa'ilka wada degan deegaanada colaaddu ka jirto ee hoos yimaada gobolka Sool iyo Buuhoodle iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed nabad iyo walaalnimo. 3, culimmadu waxay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba u caddaynayaan in dagaal kasta oo muslimiinta dhexdooda ka dhaca oo lagu raadinayo maslaxad adduunyo, mid qabyaaladeed, mid siyaasadeed iyo mid deegaanba uu yahay dagaal fitno oo lagu cadaab mudanaayo, sida Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa: waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 4, culimmadu waxay sidoo kale caddaynayaan inay xaaraan tahay oo aanay bannaanayn in dirirta iyo dagaallada muslimiinta dhexdooda ka dhaca lagu sheego ereyada ah jihaad iyo shahiid, oo baryahan dambe noqday kuwo si fudud loogu bannaysto dhiigga muslimka. 5, culimmadu waxay bogaadinayaan baaqa nabadeed ee ka soo baxay shirkii tala wadaag ee beelaha Habar Jeclo ay ku yeesheen 25-kii ilaa 28-kii Noofembar 2023 magaalada Burco, oo nabad iyo deris wanaag in lagu wada noolaado ku baaqay, sida uu dhigayo qodobka shanaad ee bayaanku. Sidoo kale culimmadu waxay soo dhoweynayaan baaqyadii nabadeed ee hore uga soo baxay culimmada, isimada iyo waxgaradka reer Sool. 6, culimmadu waxay si la mid ah u baarigayaan nabadda iyo xabajoojinta ka xidhantay Ceel Afweyn iyo Cali Saahid, iyagoo rajaynaya inay ka hirgasho nabad waarta oo lagu naaloodo. 7, culammadu waxay ugu baaqayaan qurba joogta iyo qolqoljoogta sida taban wax ugu qoro baraha bulshada iyagoo colaado hurinaya inay Ilaahay ka baqaan una tudhaan dhinacooda, ogaadaanna in dhiig kasta oo ku daata dabka ay shideen ay ku leeyihiin saami ciqaabeed adduun iyo aakhiraba. 8, culimmadu sidii horeba caadada ugu ahayd waxay diyaar u yihiin inay si weyn oo mug iyo miisaan leh ugala shaqeeyaan cid kasta oo gogol nabadeed dhigta, oo ay ka mid tahay colaadaha hadda ka taagan Buqdharkayn, Maygaagle, si dhibta iyo dhimashada halkaa loogu joojiyo. 9, ugu dambayn culimmadu waxay cod dheer ku sheegayaan in Ilaahay laga boqo lana xasuusnaado in qabri iyo qiyaama jiro, qof walibana uu la kulmi doono xabaal iyo xisaab isaga uun gaar u ah. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq.
Innaguna amniga intaa leeg baynu haysanay, waa lagu kufriyey, waa lagu kibray. Ilaahay wuxuu ku bedelay fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Qabyaaladu u dagaalamaana nagama mid ah, ninka ku dhintaana nagama mid aha, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo musiibo ah, kii sharka wadayna sharkiisibuu shar ku sii daraya oo been abuur buu samaynaya. Kii wanaagga hayee loo banneeyey xitaa been inuu sheegana runtii buu ka gaabsanaya, iska daa inuu been ku daree. Xaaladahan iska soo daba dhacaya Iyo durbaanadan colaadeed ee la tumayo, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qabo in la sheego. Culimmadu markay sidaas samaynayaan, ujeeddo gaara kama laha, cidina meel wax ugama soo yeedhin. Waxa weeye cid ay mucaarad ku yihiin ama ay ka soo horjeedaanna ma jirto. Waa culimo Somaliland oo aan laga muwaadinsanayn, laakiin waajibkii Alle subxaanahu wa tacaala uu saaray bay gudanayaan. Waxay doonayaan fitnada iyo fasaadka iyo dhibka soo socda ayay arkaan. Waxay culimmadii hore yidhaahdeen: ina alfitnata ida aqbalat carafaha alcaalim wa ida adbarat carafaha aljaahil. Fitnada iyo dhibku markuu soo socdo, qofka aqoonta le waa garanaya intaanay iman waxay dhali doonto. Laakiin marka la dhex gale, la dhex quuso, ee dhibkeeda la dhadhamiyo, ee lagu gubto, ay daba jeediso ama ay dhammaato, markaasaa dadka jaahiliinta ay fahmaan. Inta aanu doonaynaa waa culimmadu xaqa ay aragtay ay arkeen inay ku addimaan, oo dadka wixii Ilaahay uu u qoray inay wax fahmaan ay fahansiiyaan, oo dadku ay u qaybsamaan culamo iyo juhala ay u qaybsamaan. Nagama mid aha oo dhaqankayaga iyo diintayada kuma socdo qofka dadka ugu yeedhaya qabyaalad tollaahayay leh, ama Facebooka ha uga yeedho, ama waxa weeye si toosa ha ugu yeedho, kilibya ha duubo, dadka ha guubaabiyo. Ninka dadka qabyaalad ugu yeedhayaa nagama mid aha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka qabyaalad u dagaalamaana nagama mid aha, ninka ku dhintaana nagama mid aha buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jala jalaaluhu wasacyu fii islaaxi daati lbayni. Wanaagoo dhani wuxuu isugu soo biyo shubanayaa fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha la weynaysiiyo, dadkana ha la heshiisiiyo. Wanaag labadaasuu ku dhan yahay. Taasay culimmadu dhaqangelinayaan. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaad ogsoonaataan nicmada Ilaahay uu ku siiye haddaad uga mahad celin weydo oo lagu kufriyo, waxaa ka dhalanaysa dhibaato. In badan ayaa laga yaabaa inaan xaggaana Boorama u gaadho, xaggana Boosaaso aan u gaadho, anoo muxaadarooyin soo jeedinaya. In badan dadkii ila socday waxaan ku odhanaya: Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa masaafada kunka ka badan ee laamiga wada ah ee ammaanka lagu marayo, waa wax Ilaahay loo mahad celiyo. Koonfur waxaa haysta ha la eego, tuulooyinkii baa loo raacaya diyaarad. Oodweyne iyo Qoryaale iyo tuulooyinka la midka ah, degmooyinka la midka ah baa airportka laga dhoofaya, oo qof u socda tuuladiisii ama degmadiisii baa tigidh diyaaradeedoo 120, $130 goosanaya, amni darre awgeed. Innaguna amniga intaa leeg baynu haysanay. Waa lagu kufriyey, waa lagu kibray. Ilaahay wuxuu ku bedelay fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Waxaan ugu baaqaynaa dadka cuqalada ah, dadka garaadkoodu nool yahay, dadka aan caqliga laga siibin. Dad badan baa aakhiru zamaanka caqliga laga qaadaya. Inta garaad ay ku hadhay, wanaa ku hadhay, dareemi karta colaadda iyo qabyaaladdu dhibka ay leedahay iyo saamaynta ay leedahay, qof waliba halkiisa inuu ka guntado, wuxuu qaban karana uu qabto. Afya adinna colaadda aanu kaga qayb qaadan, shilin inaanu ku bixin, guubaaba inaanu gelin, tacab kalena inaanu iska gelin. Tacabka uu bixinayana heshiisiin Iyo isu soo dhoweyn, walow xitaa been uu sheegayo. Kuwa colaadda hurinaya kilibyay sameeyaan, dadka sii kicinaya. Haddaad samayso kilibyo beena oo aad doonayso dadka inaad ku heshiisiiso oo aad wax isku rakibto ama been cad aad sheegto, aad uga jeedda ummadda inaad islaaxiso, sharcigu waa kuu ogol yahay. Waxa dhiba oo musiibo ah, kii sharka wadayna sharkiisibuu shar ku sii darayaa oo been abuur buu samaynayaa. Kii wanaagga hayee loo banneeyey xitaa been inuu sheegana, runtii buu ka gaabsanaya, iska daa inuu been ku daree, beentu xalaal bay u ahayd. Marka waajibkaasi qof walba waa saaran yahay. Diyaar ma u nahay inaynu qaadanno? Waar inteennaasi ma isla qaadanna inaynu islaaxa ka shaqayno, dhiigga muslimka baajinno? Waar daacad ma idinka tahay, mise qaar baa waxa weeye howlo kale u yimi? Ya aad baa umahadsantihi, jazaakum Allahu khayra.